Assalaamu calaykum Cali Khadaab. Walaal, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Saciid waxa uu leeyahay, aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha guryaha ayuu ka shaqayn jiray, waxayna ku noolaayeen koonfurta dalka Sacuudiga, tuulo ku taala ayay ku noolaayeen, waxayna u dhoweyd magaalada Daa'if. Marka wuxuu leeyahay, halkaas ayaanu ku nooleen, aabahayna wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha. De waqtigaasna dhagxaan iyo waxyaabahaas wax lagu dhisi jiray, dadkana aad ayay ugu dhib qabeenoo dad badan ayaa dhaawacay, waxyaabahaas kasoo gaari jireen. Saciid wuxuu dhahay, hooyada waxay dhimatay anoo yar, aabahayna aad iyo aad ayuu ii jeclaa, maxaa yeelay carruurtiisa aniga ayaa ugu yaraa. Aniguna aad iyo aad ayaan aabbo u jeclaa, heer aanan habeenkii seexan jirin ilaa anigoo laabtiisa ku jira maahane. Saciid wuxuu dhahay, markii da-deeda ay gaartay 6 sano ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga oo hurda ayaa hal mar waxaan kusoo toosay qaylo iyo baroordiiq. Banaanka ayaa usoo baxay, masameydka aaba ayaa banaanka yaala. Aabe isagoo dhismo ka shaqeynay ayaa dhagax kusoo dhacay, madaxa ayuu kaga dhacay, kadibna waa u dhintay. Wuxuu dhahay, yacni noloshii o dhan baa waxay ugu noqotay mugdi, qalbigiiba aad iyo aad ii xanuunay, waan ooyey buu dhahay. Hooyo la-aan iyo aaba la-aan ayaa noqday, laakiin walaalka iga weyn Ibraahim ayaa wuxuu ii buuxiyey booska aabe, walaashayna waxay ii buuxisay booska hooyo. Aad iyo aad ayay ii xanaaneyn jireen, aad iyo aad ayayna ii jeclaayeen. Kadib walaalka Ibraahim wuxuu qaaday mas-uuliyadda reerka, shaqadii ayuuna noo kala qaybiyey. Waxaanu lahayn beer iyo ari. Wuxuu igu dhahay, Saciid, adiga waxaad raacaysaa waxaraa, walaashiis Laylana hawsha guriga iyo beerta ayaa lagu qoray. Walaalka Ibraahimna isagana suuqa ayuu nooga soo shaqeyn jiray oo magaalada ayuu nooga soo shaqeyn jiray. Kadibna waxaa la igu daray ariga intiisi waaweynaa, arigoo dhan ayaan raaci jiray. Waxaan u raaci jiray xaggaas iyo duurka iyo baadiyaha, waan soo daaqsin jiray. Waxay noloshu saa ku socotaba, maalin maalmaha ka mid walaalka Ibraahim ayaa ii yimaaday, wuxuuna igu dhahay, Saciid, waxaan kaa soo qoray waxbarasho, iskuul ayaan kaa soo qoray. Waxaan rabaa inaad subaxda ariga kaxaysid, duurka markaad geysid aad kasoo laabatid, waxbarashadaada aad gashid, kadibna markaad waxbarashadaada kasoo baxdid aad ariga aada soo kaxaysid. Laakiin waxaa jirtay gabar dhaho Saciida. Dhexdeena waxaa ka dhexeeya wanaag iyo ulf iyo maxaba iyo galgacayl, yacni laba qof oo aada isku wanaagsan ayaan ahayn. Ariga ayaana isla raaci jirna oo ariga sidooda jira ayaan hadda ariga isku darsano ayaan isla raaci jirnay. Waxay igu tiraahday, Saciid, waxbarashadaada aad, aniga ayaa ariga kuu kaxeynaya, aniga ayaa ariga kuusoo daaqsiinaya, hadhow markaad waxbarashadaada kasoo baxdid arigaaga igu imow, aniga ayaad igu ogtahay. Saciid waxbarashadiisu aadi jiray, Saciidana ariga Saciid iyo arigeeda kaxayn jirtay, kadibna yani way foofin jirtay oo way soo daaqsiin jirtay. Heer ay bilaaween inay ku shekeystaan qowsaaradii. Qowsaarada mataqaanaan, waa kuwaan ari raacyaasha, kuwa kale dee ariga isla raacaan iyo xoololeyda kale, inay ku shekeystaan oo dhahaan, Saciid iyo Saciida waxbaa ka dhexeeya. Ya Saciid waxa uu dhahay, aniga runtii yani aad iyo aad baan u jeclaa Saciido, laakiin wallahi maalin maalmaha ka mid ah maanan u sheegan dareenkayga iyo qalbiga waxaan u hayo, maxaa yeelay waxaan nafteyda ku dhahayay, markii aada weynaatid oo aada shaqaysatid doono, kadibna isguursada. Saciid waxau dhahay, laakiin waxaa jiray wiil aad iyo aad ii necbaa, yani wuxuu ka mid ahaa dadkan ariga isla raacaan, yani iyagana qowsaarada ah oo ariga raaca. Wuxuu dhahaa, qaraabo ayaan ahayn, laakiin asaga aad iyo aad ayuu necbaa, aad iyo aad ayuu dhibsan jiray, aad mar kastan wuxuu igu dhihi jiray hadallo xun, mar kastan hadallo ayuu igu diri jiray. Wuxuu dhahay, ma garan wuxuu igu nibcaa, talow ma Siciiduu jeclaa, ma iiga maseersanaa, ma iu xasdeeyey, ma Siciid hadduu jeclaabuu iyaduna dee ay dhahday wartag. Wuxuu dhahay, ilaa hata ma garanay sababtu igu nebcaa. Sanadyadu way socdeen, anigu waan weynaaday, Saciidana way weynaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa de anigu nolosheena sida iskaga jirno, de ariga iska raaraacna, ayaa waxaan arkay Saciida oo iska kay fogeynaysa oo meel kale arigeedii usii daaqsiinaysa oo iga fogaanaysa. Runti waan la yaabay, maxaa yeelay nolosheeda hore umaan arag dee Saciido se iga fogaanayso. Nafteeda ayaan su-aalo weydiiyey, talow maxaa dhacay, miyaa la isku kiindiray, maxay Saciida u fogaanaysaa? Galabdhici markii la gaaray ayaan guriga imaaday. Xaaska walaalkii Ibraahim, Ibraahim walaalkiis Ibraahim waa uu guursaday, gabar wanaagsan ayuuna guursaday. Wuxuu dhahay, aad iyo aad ayay ugu wanaagsanayd, waxyaabahan u baahanay isiin jirtay, Dharka ii dhaqi jirtay. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, Rabbi subxaana watacaala xifdiyo. Marka waxaan arkay iyadoo murugaysan oo yacni murugo zaa'ida ay ka muuqato. Kadibna waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waxay uga tiri, Saciid, nin raga ayaa tahay, adduunyadana qaraar iyo macaan ayay leedahay, runtiina yani dhibaatooyin way kusoo marayaan, laakiin adi nin ragaa tahay, inaad sabartaa lagaa rabaa. Kadibna waxaan ku dhahay, maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan? Waxay igu tiri, Saciido waa lasoo doontay, hebel ayaa soo doontay, waa mid ay tuulo isla degan yihiinoo askari ka ah Maka. Marka hebel ayaa soo doontay tiri, waana la siiyey. Wuxuu dhahay, hadalkaas qalbigayga ayuu sida fallaartii ugu dhacay, adduunyada oo dhan ayaa ila madoobaatay. Yani qofti ilaa uu yaraantiis uu kusoo xisaabtami uu lahaa maalintaad weynaatid ya doono oo dee hadhow isguursada oo nolol dhista oo nolol qurux badan dhista. Waxay ku tiri marka Musacid oo ah dadka tuulada degan oo isagana askari Maka ka ah ayaa guursaday. Adu wuxuu dhahay, yacni aad baan u xanuunsato, qalbiga xanuun baan ka dareemay, laakiin nafteedu waan adkeeyey. Markii la gaaray waqtigii salaada maqribka, masaajidka ayaan aaday, salaada maqrib ayaan kusoo tegay. Salaada maqrib markaan kasoo baxnay ayaa waxaan arkay dadkii oo dhan. Dee tuulada waa laswada yaqaana, mogta tuulo markay tahay adduunka tuulada ugu xun. Waxaan ku dhahay, yacni dadka dhan way is yaqaanan, qof qarsoon ma jiro. Baa waxaan arkay, u dhahay, dadkii tuulada oo dhanoo hal meel u wada socdo, gurigii wiilkii Musacid oo dee gabadha soo doonto la siiyey u wada socdo, usoo hambaliyeen, u tahniyadeynaya. Kadibna waxaan is dhowdhaanayo dee haddaada u tahniyadeen, dee sheekadeennana tuulada waa laga ogyahay, waxaa la isdhahaya guurku ka xun yahayo. Marka naraga iska dhigo, wuxuu isdhahay ninka usoo tahniyadee walaalka ah. Waa uu baxay, ninka ayuu u tegay, wuuna usoo tahniyadeeyey, laakiin wuxuu dhahaa, qalbigayga Rabbi subxaana watacaala unba og xanuunka aan ka dareemayo. Wuxuu dhahay, maalmaha way socdaan. Wiilkan askariga ah Musacid Maka ayuu aadi jiray, wuu kasoo laaban jiray waqtiga fasaxaha. Marka maalmihii waa isgureen. Dhalinyaradii aan arig isla raaci jirno, iyagana araraacayaasha ahaana, waxay bilaabeen de inay xantaano, igu sheekaystaan. Waxaana igu darnaa kii indhibcaa. Waxa uu bilaabay inuu lugta lugta ii saaro, uu hadal xun igu dhaho, dadka iiga sheekeeyo, maar kastaba hadalba midka uu ka xun igu dhaho. Kadibna waxaan bilaabay inaan dadka ka cararo, oo wiilkaas hadduu yacni galbeedka uu arigiisa geeyo, inaan anigu bariga geeyo, hadduu asaga bariga aadan ani aan galbeed aado, hadduu koonfur aado aan waqooyiga aado. Marka waan iskaga carari jira, ayuu dhahay. Dadko dhan ayaana ka carari jiro, waxaan dhibsanay hadallada ay dhahayaan. Bale waxay ka dhacday markii maalin maalmaha ka mid a, anigoo meel ariga iskaga daajinaya, aan arkay qof meel fog iiga soo socda. Aniga ayuu igu soo socdaa. Dadkan yani arraacayaasha dhan wuu soo dhaafay, aniga ayuu igu soo wajahan yahay. Mase waa wiilkii Musaacid ahaayo dee gabadha kii guursaday. Waxaan dhahay, inkaar qabaan maxay iga soo doonay? Balaayaha ku dhacdo, gabadha waa u daaya, maxay iga soo doonay? Adi dhankayga ayuu usoo socday. Kadibna anigu waxaan bilaab u dhahay inaan sii jeesto, arigaygana aan kaxeeyo, aanan kasii fogaado. Laakiin aniga unbuu igu soo abaarsan, igu soo socday. Kadib hal mar ayaa waxaan maqlo dhahay qaylo. Gadaasheeda ayaan fiiriyey, mase ninka iisoo socday ma walahanba. Waan soo socday, waan raaraadiyey, mase ninku wuxuu ku dhex dhacay god adiga 100 mitir camal ahaa oo meesha ku yaal ayuu ku dhacay ninkii. Wuxuu dhahay, qaylo dhan ayaan sameeyey oo dadkii baan iskugu yeerayo, war hebel baa god ku dhacaye, war soo ordooy. Waa magaa tuuladii baa loo orday, xargaa lasoo qaaday. Adi ninka alxaasil meesha waa laga soo bixiyey isagoo dhaawacyo daran soo gaareen, miir daboolsanna, yacni inuu dhintay iyo inuu nool yahay cid garan karta ma jirto, laakiin qalbigiisa waa uu dhaqdhaqaaqayay. Marka yacni meesha isbitaal kuma yaal, waa tuulo. Gaariyaashana waktigan yani hadda gaari maogta meel kastoo iska socdaay. Isbitaalka ugu dhowna wuxuu ku yaalay Daaif. Adi alxaas wiilka waa la qaaday, Daaif ayaa loo qaaday. Laakiin inkaar qabihii nebcaa ayaa dadka reerkii uu wiilka ka dhashay hadduu u tegay, waxa uu ku dhahay, Saciid ayaa godka ku tuuray, anigaa ujeeda, anigaa ujeeda, indhahayga shantan ku arkay, asagaa godka ku tuuray. Waxa uuna rabay inuu dilo suu dhintoo dhowna gabadha uu guursado. Dee reerkii uu ka dhashay iyo wiilashii uu ka dhashay iyo hadalkii markuu iska keenay iyo dee kadibna dadkii o dhanna way aamineenba in anigu ninka rabay inaan dilo. Walaalihiis ayaa dee qoriga soo qaatayo, aniga isoo baadigoobay. Kadibna walaasha ayaa waxay ugu qarisay beer beeraha kamida meesha ku yaalla. Yacni dadku waxay 100% isku sheeg sheegeen inaan anigu rabay inaan dilo.
Habeen habeenada ka mid ah saqbarki ayaa waxaa ii yimaaday walaashay iyo dumaashi, walaalkiis Ibraahim xaaskiisa, iyagoo ii keena dhar iyo lacag. Waxay igu dhaheen, adiga miyaa dilay ninka? Inaad dishay miyaa rabtay? Dadkayga xataa way rumaysteen inaan rabo inaan anigu dilo. Kadibna waxaan dhahay, wallahi ma dil rabin. Kadib qaylo un baan gadaasheeda ka maqlay, waan fiiriyey, mase ninkaan ugad ku jiro un baan arkay. Alxaas waxay dhaheen, dharkan iyo lacagtan qaado, meeshaan isla caawa iskaga carar, haddii kaloo lagu dilay. Waxay dhaheen, fako oo cagaha wax ka day, carar. Kadibna wuxuu dhahay, habeenkii saqbarkii baan yani soo orday, habeenkii gudcur ka ahayd ayaan orod kusoo baxay. De dhulba dhulba ii dhiibaa, waddo wadda ii dhiibtaa, buurba buurba ii dhiibtaa, orod baan waxaan ku imaaday. Subaxi markuu waaga baryay ayaan gaari waddo mariya ayaan joogsaday oo dad saaran yihiin. War xaggee u socotaan? Markaan u socna waa dad cumro u socda. War wuxuu dhaha, war makadaba igeeyo. Markuu usoo raacay dadka ayuu la cumraystay. Kadib markay cumradii dhammaatay ayuu dhahay, dee xaggee bu aadaa? Qof uu meesha ka yaqaano malahan, meel uu seexdo ma haysto iyo meel uu jiifsado. Wuxuu dhahay, qofna meesha kama aqaani, qariib baan ku ahay, noloshaydii makamaan iman, waa markii ugu horreysa aan noloshaydii imaanayo, yacni cid qaraabadeena ah oo meesha degana malahan, qofnana kama aqaani. Kadibna makhaayad weyn oo xaramka agtiisa ku taalay ayaan aaday. Kii maamulaha ayaanu tegay, waxaana dhahay, waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo. Wuxuu dhahay, shaqadeenna way adag tahay, kamana baxsan kartid. Asaga xoogaa wiil yar buu ahaa. Wuxuu ku dhahay, nolosheeda dhan ba adeegaasi ku dhisneede, waan ka baxsan karaayo, adigu shaqaysii. Kadibna ninkii maamulaha wuxuu ku dhahay, waxaad nagu leedahay, buu dhahay, waxaad cuntid iyo waxaad cabtid iyo meelaad jiifsatid iyo sidoo kale 100 riyaal. 100 riyaal ah. Wuxuu dhahay, wallahi waan ogolaan lahaa, buu dhahay, hadduu dhaho bes cun, cab, jiifso, shaqeyna, yani intaas hadduu igu dhihi lahaa waaba ogolaan lahaaba. Waxaan dhahay diyaar. Waxaana bilaab, uu dhahay, inaan meesha ka shaqeeyo. Kadibna dee meesha dhalinyarada ka shaqeysa waa dhalinyaro yacni Maka iyo daafaheeda un degan. Kadibna waxaa ku dhahay, wani aad xaggee ka timaaday, magacaa? Sheekadaas ku bilaabeen. Kadibna wuxuu dhahay, magacayga waan bedesho, dee Siciidkii lama sheegan karo, dhahay, ilaa dil baa lii haystahay. Wuxuu dhahay, Cabdullaahi baa lay dhahaa, meesheeda meel ka fog ayaana sheegtay. Laakiin meesha markaa isbuucyo ka shaqeynayay ayaan waxaan dhahay, meeshaan yani khatar weeyo, because xaramkii buu dhowdahay, dadka xaramka yimaado dhan ayaa ka socontay. Mar wuxuu ka baqay qof tuuladiisa ka yimaaday inuu meesha ku arko, kadibna uu dadku u sheego inuu ninka dilaaga ahaa uu xagga joogo, ama dee hodha uu saldhiga ka dacweeyo. Kadibna makhaayad uu iskaga tegay, makhaayad kale oo ka fog xaramka ayuu shaqo u doontay. Wuxuu dhahay, dee shaqa idinka rabaa. Sidoo kale waxay ku dhaheen iyagana, cun, cab, jiifso iyo 70 riyaal, yani lacagta tana u badneed. Laakiin meeshaan wuxuu arkay inay aamin u tahay. War diyaar buu dhahay, 70-kii ku shaqeynaya. Meesha ayuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo. Dadka dhanna waxay u barteen magaca Cabdullaahi. Cabdullaahi baa baxay, Cabdullaahi baa yimaaday. Siciid, Siciid dhanba cid u taqaana ma laha. Wuxuu dhahay, meeshii markaa muddo ka shaqeynayay, inuu dhahay, ayaa nin baa yimaada. Wuxuu dhahay, war askar baa la rabaa, askar ma qoranaysa? Yaan raba inuu askari qorto. Dhahay, talow nin askari ma iska noqdaa? Ya nin askari baa iska noqda. Wuxuu dhahay, askarinimo meesha askarta lagu qoray ayaan tagay, waxaana dhahay, hal ii qoro askari, askari baan rabaa inaan noqdee. Waxay ku dhaheen, taabiciyadda keen. Taabiciyaddu waa maxay? Taabiciyaddu waa sharcigeeda qofka, qof kasta yani markaas waa taabiciyadda, waxay waraaqad yani qofka inuu muwaadin yahay oo waddanku u dhashay, yani jinsiya oo kale ka dhigan tahay. Marka wuxuu dhahay, war taabiciyad ma haystee, hal ii qoro. Waxaa la dhahay, taabiciyad la-aan cid ku qoraysa malahan, or soo samayso. Kadibna meesha lagu sameynayo tegay. Wuxuu dhahay, de meel fog baan ka imaado, tuulo fog baan ka imaadee, taabiciyad in lai sameeyaan rabaa, askari baan rabaa inaan qortee. Waxay ku dhaheen, bal yaa aw familigaaga, yaa ku yaqaano? Yani qofku yaqaana loo baahan yahay, laiskama kaa samayn karo. Nin meesha fadhiyey ayaan dhahay, buu dhahay, ninkaana yaqaan. Kadibna ninkii wuu ii fiiriyey, uu iskaga keen naxariista, wuxuu dhahaa, waan aqaanaa. Kadibna meesha waa loo qoray, wuxuu qortay magaca Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan. Kadibna looxa meesha ku qornayd buu waxa ku arkay Aljunuubi, wax noocaasa suu dhahay, Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Aljunuubi. Adiga sidii baa loo diiwaangeliyey, taabiciyadii baa usoo baxday, askarinimuu qortay. Kadibna waxaa loo qaaday wadanka Urdun. Waxay ahayd waqtigii lala dagaalamayay Yuhuudda, Israa'iil waqtigii lala dagaalamayay ayay ahayd. Marka ciidamada Carabta Urdun ayaa laiskugu geeniyey oo halkaas ayaa laga duulayay. Urdun ayaan joogay, reerkaygii wax wara kama hayo, yacni wax fariina kama hayo, xaaladay ku sugan yihiin kama warqabo. 3 sano ayaan meesha ku dhamaystay oo aan joogay. Dee dadkii o dhanna way barteen, taliyayaasha aad iyo aad bay jeclaadeen, maxaa yeele wuxuu ahaa nin geesiyo.
Haddana hal abuur loo hami sarana leh. Marka yani askartii iyo taliyaashii meesha joogto o dhan aad iyo aad bay u jeclaa, qof u dhow noqday. Marka waxay ku dhaheen, "Niyahow, fasax ma qaadanaysid miyaa?" Dee dadka dhan moogtahay fasax bay qaataan, fasaxa loo kala tartamaayo, eheladii baa lasoo booqdaa. Marka waxaa lagu dhahay, "Fasax ma qaadanaysid miyaa?" Wuxuu dhahay, "May, ani fasax ma qaadanayo." Maalin maalmaha ka mid a ayaa taliyo Kuwaiti ah oo dee ay saaxiibo aada u yihiin oo galgacayl iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay ka dhexaysay ayaa wuxuu ku dhahay, "Niyahow, maad waddanka Kuwait ii raacdid oo aan jinsiyad Kuwait aan kuu sameyn? Askarina waa qoranaysaa, xaggaas askari aad ka noqonaysaa, xaggaas xoogaa ka nolol wanaagsane." Siciid wuxuu dhahay, "Niyahow, jinsiyadda Kuwaitiga ii keen, kadibna waan ku raacayaa." Maxaa yeele wuxuu dhahay, meeshaan hadda caan baa ka dhex noqdo, yani macruuf baa ka dhex noqdo, halkaana nolosheeda hadda la qabsatay. Marka jinsiyadda ii keen buu dhahay kow, kadib waan ku raacay. Wuxuu dhahay, "Wartaas macquul ma ahane, ka warran," buu dhahay, "bil fasax haddaan qaadano, Kuwait aan tagno, arrinta hadday hagaagto, alxamdulillah wey, de waa sida la rabo, xaggaasaad askari ka qoran, Kuwait baad askari ka qoranaysaa, halkaasaad joogaysaa. Haddii hagaagi weydana, dee halkanaad kusoo laaban." Wuxuu dhahay diyaar. Bisha fasaxa ahayd ayuu qaatay, waxa uuna tegay waddanka Kuwait. Taliyihii wuxuu u sameeyey, taliyihii saaxiibkiisa ahaa wuxuu u sameeyey jinsiyadii Kuwaitiga ahayd, jinsiyaddii Kuwaitigeed ayuu u sameeyey. Kadibna wuxuu kasoo rajisgareeyey oo kasoo qoray askarta. Sidaas ayuuna wuxuu ku joogay waddanka Kuwait, askari ayuuna ka noqday. Markii uu muddo meesha joogay oo askari ahaa, waa la dalacsiiyey, waxaana laga dhigay sekreteerka taliyaha guud. Taliyaha guud ayuu sekreteer u noqday ninkii. Wuxuu dhahay, meesha waxaa iskala shaqeyn jirnuu dhahay wiil Masaari ah oo wadankan Masri ah oo waddanka Masar kasoo jeeda, iyo gabar la dhaho Samiira oo iyadana meesha ka shaqeyn jirtay. Marka wiilkan Masaariga ah aad iyo aad baan iskugu wanaagsaneen, saaxiib baan ahayn, waan makhaayadda iskala soo cunteyn jirnay, baddaan isla aadi jirnay, saaxiibo aada iskugu dhowaan ahayn wiilkan Masriga. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay saaxiibkayga Masriga ahaa, "Niyahow, cidina meeshan kuuma joogto, qofnana meeshan kuuma joogo. Bal ka waran haddii aad gabadhan Samiira ee meesha nagala shaqeysa aad doonatid oo guursatid, dee familina aad ka aasaasatid meesha?" Wuxuu dhahay, aniga gabadhan wallahi ma fiirin jirin, shaqadeeda unbaa iska qabsan jiray, iyadana ima fiirin jiray, kuma mashquuli jiray, aniguna ma fiirin jiray, kuma mashquuli jiray, niyadeedaba kumayn jirinba. Kadib waxaan dhahay, wallahi waa fikrad fiican baan dhahay. Gabadhii baan waxaan bilaabo dhahay inaan fiiriyo dee markay baxaysa iyo markay soo gelaysa iyo de awal moogtahay umaana soo jeedin, inaan usoo jeesto, aan aragti u yeesho, aan fiiriyo, heer ay gabadhii dhibsatay oo xiraaj ay dareentay, oo ay markii dambe hadda ii timaaday, igu qaylisay, erayo xun igu dhahday, i canaanatay, dhahday, "Mar dambe hay fiirin." Ah, kadibna waa saaxiibkayga Masaariga baan u tagay, waxaan dhahay, "Inkaar qabaa tahay, Allah kuma qurxiyo, meel daran baad iga tuurtay, maxaad waxaana saa nugu samaysay?" Ma wuxuu dhahay, "War maxaa dhaca? Warniyo gabadhi wakaa saas saasaa dhahnay." Ah, wuxuu dhahay, "War dhegeysuu," dhahay, "adiga niyadaada ma xumeen," buu dhahay, "ee guriga albaabka ka gal, gabadhan aabaheed iyo waalidkeed u tag, ka doono, kadibna lagu siin, iyadana way ku ogolaane." Wallahi waa fikrad fiican. Adiga gabadha familigeed u tegay, aabaheed ayuu gabadha familigeeda, adiga wuxuu aaday Samiiro familigeeda, aabaheed ayuu u tegay, wuxuuna dhahay, "Aabe, de gabadhaada ayaanan de in saas saasaan ahayoo gabadhaadaa rabaa." Wuxuu ku dhahay, "Dee ma xumee wiilkaygiiow, aaway aabbahaa iyo hooyadaa iyo ehelkaaga iyo reerkaaga aaway?" Wuxuu dhahay, "Warniyaan waxaas oo dhan maba haystaba, maqduuc min ashajara ah, geed baa laga soo gooyey, geed wax laga soo gooy, yani wax faamiliyaba maba lihi," u dhahay. "Aabahayna dhimay, hooyadayna dhimatay, abtiyaashay, adeerayaashay, waxay dhan wuxuu dhan hayuu dhahay, way wada dhinteen." Marka wuxuu dhahay, dee maqduuc min ashajara dhahay. Kadibna wuxuu ku dhahay odaygii, "Dee iga raali noqo, aniga gabadhayda qofaan asalkiisa iyo meelu ka socday iyo meel u socdo aan la aqoonba maba siinayaba." Kadib wuxuu dhahay, anigoo qalbiga ka dhaawacan ayaan guriga iskaga soo baxay, dee gabadh waa laisoo diiday. Anigoo murugaysan ayaan xafiiska imaaday. Kadibna Ilaah amarkiisa waxay wada kulmeen wiilkii saaxiibka ahaayeen, taliyihii saaxiibka ahaayeen Kuwaitiga. Kuwaitiga isagana aad baa loosii dilacay, meel saroo hadda joogaa. Marka wiilkii Kuwaitiga ahaa, ninkii Kuwaitiga ahaa ee awal meesha keenay ayay kulmeen. Wuxuu dhahay, "Warniyo, maxaad la murugaysan tahay oo kugu dhacay?" Arrinta ayuu uga sheekeeyey. Kadib wuxuu dhahay, "Warniyo, anaa xalino," dhahay, "anaa reer ku tegay." Asagoo waa caan. Marka wuxuu dhahay, "Anaa reer ku tegaya, waxaana ku dhahayaa aabtigay ayaa wiilkan dhalay." Sidii ayuu sameeyey, reerkii u tegey, wuxuu dhahay, "Wiilkan aabtigay baa dhalay, waa hebel hebel."
Kadibna de waxay dhaheen, de asaga noomuu sheegin, muxuu noogu sheegi waayey? Inaad adigu noo sheegtay ahayd kan weye. Alxaasil, adig gabadhi waa loo ogolaaday Saciid. Saciid iyo gabadhiina de way isguursadeen oo maasha Allah, guri baa dhismay meesha, guri baa ka dhismay. Kadibna Saciid waxaa u bilowday maalmo qurux badan, yani noloshiisi way wanaagsanaatay. Sanad kadib ilmo ayaa u dhashay. Gabadhiina aad iyo aad, gabadhii Samiire ahaydna aad iyo aad iyo isku fahmeen, galgacayl fara badan, maxabo fara badan, jacayl fara badan ayaa ka dhex dhashay. Yani laba qof oo aada iskula qabsata oo aada isku fahanta ayay noqdeen. Laga yaaba bilowga yani guurka inuu yani labada qof xoogaa isfahmi waayaan, laakiin markaan dad isfahmay noqdeen oo maasha Allah. Samiira ayaa Saciid waxay ku tiri maalin maalmaha ka mid a, waxay tiraahday, "Saciid, waxaa jirta sir aan sanad dhan kaa qarinayo oo aanan kuu sheegin." "Maxay tahay?" ayuu dhahay. Waxay tiri, "Waxaa jira dukaan aan isla furanay aniga iyo gabar saaxiibtaya oo aan shirko aan ku nahay. Marka ka waran dukaankaas haddii aan gabadhaas lacagteeda u celiyo, adigana aada shirka igula noqotid, aan labadeena dukaankaas aan ku shirkowna, ka waran?" Wuxuu dhahay, "Waa diyaar," buu dhahay. Adig gabadhiina alxamdulilah saaxiibteedeed waa ogolaatay. Saciid iyo Samiirana dukaankii bay shirka ku noqdeen. Ilaahay amarkiisa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu u furay albaaba risqiya. Dukaamadu way bateen, hal, labo, saddex. Wuxuu bilaabay in dukaamadiisa ay weynaadaan, supermarketyo uu furto, dabaqyo uu dhisto. Allah subxaanahu watacaala yani risqi wuxuu u siiyey bilaa xisaab, bigayri xisaab. Kadibna shaqadii ayuu yani istiqaare ayuu ka dhibtay oo iskaga tegay shaqadii. Xaaskiisana sidii bay samaysay, iyadana shaqadii ay iskaga soo tagtay. Waxayna u faaruqeen inay dee ganacsigooda ay horumariyaan. Ya heer uu galayba suuq la dhaho Manaakhood, suuq Kuwait ugu weyn ayuu ahaa. Marka Allah subxaanahu watacaala adduunka ayuu u furay, meeshiina guryo ayuu ka dhistay, wuxuuna ka mid noqday tujaarta ugu waaweyn waddanka Kuwait ayuu ka mid noqday. Kadibna waqtigaas waxaa soo ifbaxay in Saddam, madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, uu u goodinayo Kuwait, uu leeyahay, "Waan idin qabsan doonaa, waan idin imaan doonaa, Ciraaq ayaad ka tirsantay, waxaad tihiin dhul Ciraaq ka tirsan, waan idiin soo soconnaa." Yani wuxuu bilaabay Saddam inuu u goodinayo waddanka Kuwait. Kadibna ninkii saaxiibkeena ahaayo Siciid wuxuu dhahay, "Cabsi ayaan dareemay, waxaana dhahay, niyahow, ganacsigaaga meeshan ka wareejiyo, waddanka Sacuudiga wareeji." Wuxuu dhahay, "Jiddo ayaan waxaan ka gato," dhahay, "dhul, kadibna guri ayaan ka dhistay, ganacsigaygana xagga ayaan usoo wareejiyey oo waddanka Sacuudiga ayaan usoo wareejiyey. Reerkaygina waan soo raray, iyagana Sacuudi ayaan keenay magaalada Jidda." Kadibna usbuucba kama soo wareegin intaan Jidda joogay ilaa Kuwait waa la qabsaday oo waxaa qabsaday Saddam. Kadibna dadkii waxay kasoo qaxeen dee dadkii waddanka Kuwait bay iskaga soo qaxeen, dadkii siqaaneen iyo qaraabo, dadka xagga isku barteen iyo wixii dhan xagga waxay usoo qaxeen waddanka Sacuudiga usoo qaxeen. Intii soo qaxday marka intuu caawin karay wuu caawiyey, gurigiisana albaabada ugu furay, yacni wuxuu u marti sooray si wanaagsan, si awal galgacaylnimada, yacni awal siday usoo dhaweeyeen si ka wanaagsan ayuu hadda isaga usoo dhaweeyey. Alxamdulilah, hodhow markii xaaladii hagaagday oo Ciraaqiyiintii laga saaray Kuwait, kadibna ay dadkii xagga ku laabteen, kadibna saaxiibkeen Saciid wuxuu bilaabay inuu tuuladiisa soo xasuusanayo, walaalkiis, walaashiis, dumaashi, inuu dadkii uu soo xasuusanayo, yani xiisa maalinba maalinta ka dambeysa uu kusii siyaadiyo, uu ka fakarayo yani tuuladiis, yani maskaxdiisa o dhanba tuuladii baa qabsatay. Heer iyo xaaskiisa ay Samiiro ay u yeerto ee dhahdo yani, "Saciidow, Saciidow, Saciidow," dhowr jeer uuna maqlinba. "War Saciid," markay hodhow ku qayliso, war uu soo jeesto, "Maxaad kugu dhacay? Maxaad ka fakaraysa?" ay dhahdo. Waxuu dhahay, "Dee ganacsi baan ka fakarayo xagga iyo dukaan hebel iyo," yani marba uu isla dhaafinayay. Kadib ugu dambeynta wuxuu go'aansaday inuu bal tuuladii uu ka war dooro, usoo boqdo. Gaarigiisa ayuu qaatay, tuuladii ayuu aaday. Tuuladii markuu galay, uu tegay, xoogaa way isbedeshay. Dee wuxuu ka maqnaa 35 sano ilaa 40 sano inta udhexaysa, yacni wuxuu ka maqnaa 35 sano ilaa 40 sano, muddo ku dhan ayuu ka maqnaa. Kadib marka dambe tuulada xoogaa way isbedeshay, guryihii xoogaa way isbedeleen, dhismayaal cusub baa kusoo siyaaday, beerihii waa waaweynaadeen qaarkood, ya xoogaa bay tuulada isbedeshay. Kadibna gaariga ayuu joojiyey, waa uu kasoo degay tuulada, ayuu wuxuu bilaabay inuu dhex lugeynayo. Wiil dhalinyara ayaa arkay marku inuu ninkan qofkan uu yahay qof tuulada ku cusub. Dee dadka xagga way is wada yaqaanaan mogta. Wuxuu ku dhahay marka, "Niyahow, maxaan kaa caawiyaa?" U dhahay, "Adeer, maxaan kaa caawiyaa?" Wuxuu dhahay, "Niyahow, waxaa jiray wiil aan meeshaan isku baranay, Nin aan meeshan 7 sano ka hor ayaan halkaa imaadu dhahay, wiil aan isbarana ayaana jiray oo la dhaho Ibraahim, walaalkiis buu sheegaya mogta. Marka niyow gurigiisi baaba iga habaabay, xaggee buu ahaa? Wuxuu dhahay gurigiis Ibraahim wakaasuu dhahay, guriga Ibraahim yani meel yar u dhow buu dhahay, gurigiis waaba kanba waa joogtaa. Wuxuu dhahay niyow sidoo kale Ibraahim wuxuu ii sheegay u dhahay gabar walaashiisaayo dee inay jirto iyada oo Layla la dhaho iyadana. Haa, Layla wuxuu dhahay waaba hooyadayba. Wiilka dhalinyarada wiilkii uu la taagan yahayba oo wiilku aabti uu yahayba. Wuxuu dhahay waan ilmeeyey, dareenkaygii o dhan baa isbedelay. Kadibna waxaan ku dhahay okay. Sidoo kale waxaa jiray wiil la waayey oo Ibraahim walaalkiis ahaa oo asagana dee cararay. Wuxuu dhahaa abtigay Saciid, abtigay Saciid, abtigay Saciid wuu asaga yani waxaa loo qabsadoo dhahay, waxaa lagu tuhmay in uu nin dilay. Ninkii daa'ifa loo qaaday, dhowr beri kadib ayuu koomadii kasoo kacay. Waxa uuna sheegay in yani uunan cidna godka ku tuurino, asagan laf ahaantiisa uu godka ugu dhacay, laakiin abtigay wuu cararay waana la waayey meel uu ka baxay, ilaa hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma garanayno. Waxa uu ku dhahay aniga wey abtigaa Saciid. Hab ayuu siiyey, waa uu dhunkaday, laabta ayuu geliyey. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu isku daro qosli oohin, waa uuna qeeliyey farxad darteed. Yacni dee abtigaa intaasoo sano aada arkin, inta marka ilaa dhalashada, ilaa maalintaad dhalat ilaa maanta aada arkin oo lala'aa oo lala'aa, markaad aragtid yani dareenka yani waqtigaas yani runtii yani wax ereyo lagu sharaxi kara ma aha. Saciid waxaa ku dhahay guriga hooyada ay kaxee buu dhahay. Wiilkii guriga ayuu u kaxeeyey hooyadiis. Hooyo, qaylo asagoo qaylinaya, hooyo, hooyo, abti Saciid, abti Saciid asagoo ku haya. Layla markay albaabka furtay oo walaalkeed ay aragtay, way soo xigaartay, yani aad bay u oysay, aad bay yani farxadeed oohin ilin farxadeed weeye somaada garan. Marka aada iyo aad ayay u ilmeysay, walaalkay dhunkatay, habsiisay, walaal waan kuu xiisnay, maxaa intaas noo cileysay, maxaad usoo laaban weyday walaal ya. Kadibna wuxuu dhahay walaalka Ibraahim aawo isagana. Guriga Ibraahim ayaa loo kaxeeyey. Layla iyo caruurteedii iyo asagii way iswada raaceen. Markii Layla gurigii walaalkeed Ibraahim ay tagtay, waxay dhahday Ibraahim, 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 aad bay u qaylisay. Kadibna Ibraahimka isagoo naxsan ba albaabka furay oo soo baxay. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxay tiraahday marti baa kuu timaada, marti. Kadibna xaaskii Ibraahim ayaa dhahday waa Saciid, wallaahi waa Saciid, Saciid waaye. Ya waxay tiri waa Saciid bay tiri qofkan. De meesha farxadda ka dhacday iyo yani si dad moogta waa dareemi karta, walaalo kala maqnaa 35 sano ilaa 40 sano muddo ku dhow, yani farxadda meeshaas ka dhacday waad qiyaasi kartaan. Tuuladii oo dhanna dee way farxday. Waxaa la bilaabay in xalfado iyo loo same in xalfado loo sameynayo soo laabashada Saciid. Dadkii o dhanna dee aad iyo aad bay ugu farxeen. Kadibna asaga wuxuu sheegay in waxaana ka ilaaway Saciid markuu wiilka wuxuu weydiiyey ninkii hadda ka hor dee kii inkaar qabihii mishka geliyey oo ku been abuurto dhahay Saciid baa ninkii godka ku tuuray. Aw u dhan ninkaasna asagana xaggee ku dambeeyey? Ninka wuxuu dhani shalal baa ku dhacay oo asagana de qol buu iska dhex yaallaa oo miskiinka halkaas yaallaa, qol buu isku dhex jiraa. Marka Allah subxaana watacaala xaaladiisa asagana saas ka dhigo, ku ciqaaba inkaar qabahaas. Marka walaalihiis wuxuu u sheegay in dee uu ninkii noqday nin taajir uu noqday, maal qabeen uu noqday. Taariikhdiisa uga sheekay inuu Kuwait uu ka yimaaday, caruurtiisa hadda ay joogaan Jidda, uu guri ku leeyahay, uuna rabo inuu wada kaxeeyo dhammaantood uu xagga geeyo. Kadibna dee waa uu kaxeeyey caruurtiisana. Awal dee meeshuu aadayay waxaasna muu sheegin. Guriguu garaacay, gurigiibuu gargaraacay, waa uu galay isagoo dee malaayiin ciyaala daba socdaan oo dee reero guuri ay daba socdaan. Kadibna xaaskiisa wuxuu ku dhahay gacaliso, sir aan 40 sano kaa qarinay baan kuu sheegayaa, kaale. Gaar buu ula baxay, wuxuu ku dhahay kuwaan ma ujeedaa, waa saas saasoo dee halkaas saasaan uga soo cararayo, waa walaalahay. Oo waxay tiri wal alxamdulilah dhahday. Maxaa dhacay? Waxay tiri waxaan ka baqay dhahday inaad dhahaysid ciyaalkaygi weeyo kuwaana. Dee gabadhu reerka dadka waaweyn bay uma jeedaa, ciyaalka unbay ujeedaa moogtay. Marka waxay dhahday waxaan ka baqay dhahday inaad dhahday kuwan waa ciyaalkayga. Marka alxamdulilah soo dhawaado.
Adi kolley wiilkii odaygay Siciid waxa uu sameeyey, tuuladoodii ayuu ciyaalkiisi uu guri uga dhisay. Wuxuu dhahay: "Ciyaalkeygiio, dee halkaasaad yacni dee dadkiinu waa kuwaanaa, ma tihidiin," buu dhahay, yani maqduuc min ashajara ma tihidiin buu dhahay, dad yani meel yani aan cidna aan lahayn ma tihidiin, oo dee qaraabaad leedihiin, abtiyaal baad leedihiin, adeeraad leedihiin, dadkiinana waa kuwaana. Igana raali noqdo insha Allah haddaan qisada idinku dheereeyey. Halkaas ayay qisada ku dhamaatay. Tuulay ka bilaabatay, tuulayna kusoo dhamaatay. Asalaam.